Dalkan wuxuu soo galay geedi socod dheer, sidaas la sheegay, 10 sano oo laga soo bilaabay nidaamka maaliyadda uu ahaa dee nidaamkii aynu kulligeen usoo wada joognay, safka dhaadheer loo geli jiray, deedna jeebka lagu qaadi jiray, oo wax lagu qiyaaso dee markaas aan lahayn, oo dee aan single treasuryga ama hal account uusan jirin, oo deedna mararka qaarkood culayso badan ay imaan jireen. Meeshaasa laga soo guuray, geedi dheer baa lasoo qaaday. Maanta waxaan joognaa meeshaan quruxda badan oo nidaamkeenu uu yahay nidaam maaliyadeed oo adag oo casri ah oo digitalizationkii la keenay oo dee payment systemka la sheegay hadda aan wada dhegaysanaynay oo aynu wada naqaano, aynu ku shaqayno, oo ay adag tahay in ay meelo wax ka soo galgalaan ama dabaylo soo galaan ay aada iyo aada u adag tahay, oo ah nidaam lagu kalsoon yahay oo aada iyo aad ammaanadiisa iyo shaqadiisu ay u adag tahay.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in Soomaaliya maanta leedahay nidaam adag oo casri ah oo lagu kalsoon yahay, kaa oo sababay in deyntii laga cafiyo dalkeenna, islamarkaana horseeday isbedelo dhaba oo guulo ah oo ay Soomaaliya gaartay.
Geedi socodkaas dheer ee meeshaas fog laga soo bilaabay, ee dhibaatooyinkaas badan loo soo maray, ee culayskaas fara badan loo soo maray, wuxuu kulminayaa keliya ma aha dhinaca maaliyadda keliya, laakiin dhinac kasta waa sidaa. Haddaad aragto dhinaca amniga, sidaasoo kalea loo soo maray, oo waxa weeye haddii 10 sano dib loo noqdo hadda sida uu amnigu ahaa iyo maanta sidan oo kalea soo baxaysa inay wax aada u kala fog ay meesha ay ka jiraan. Dhinac kasta haddaad fiiriso dalkan sidaas weeye. Marka waxay un ku tusinaysaa in ay dowladdii Soomaaliya ay taabo gashay, qaan gaadhay, oo ay joogto meel ay la falgeli karto hay-adaha caalamka iyo dunida. Taasaa keentay in layna aqbalo, taasaa keentay in la yidhaahdo deynta ha laga cafiyo, taasaa keentay in la yidhaahdo cunaqabataynta hubka ha laga qaado, taasaa keentay in la yidhaahdo suuqaqa waaweyn ee caalamka ama kuwa regionalka ah si caadi ah ee ugu soo biira, waad ka mid noqon kartaan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.